Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda dastuurka ayay ku dhisan yihiin. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo.
Salaan diiran iyo soo dhoweyn qalbi furan dhammaan dhagaystayaasha qaaliga ah ee ku xiran Aamina Podcast meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan idiin wadaa warbixin aad u dheer, aad u miisaaman, aadna muhiim u ah, taas oo aan si qoto dheer uga faalloon doono, si waaqici ahna u eegayno xaalad siyaasadeed oo si xawli ah u kacaysa, isla markaana si weyn u gilgilayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland iyo deegaanada waqooyiga bari ee dalka. Warbixinteena maanta waxa ay si toos ah u taabanaysaa xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay dhismaha maamul cusub oo lagu magacaabay Waqooyi Bari, kaas oo si rasmi ah looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Maamulkan cusub waxa uu salka ku hayaa midaynta laba garab oo horay u kala jiray, kuwaas oo kala ahaa Khaatumo iyo Maakhir, oo hadda si rasmi ah ugu midoobay magac cusub, calan cusub iyo mabaadi' cusub oo ay ku sheegeen in uu yahay matalaadda rasmiga ah ee shacabka deegaankaas. Dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari waxa uu si toos ah uga yimid rabitaanka shacabka deegaankaasi, kuwaas oo si iskood ah isu abaabulay, isuna garab siiyey dhismaha hay'ad siyaasadeed oo u dhisan si madax bannaan, lagana fogeeyey saamaynta siyaasadeed ee dhinacyada kale ee dalka sida maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Waxaa la dareemayaa in maamulka cusub ee Waqooyi Bari uu sababay caro aad u weyn iyo falcelin xasaasi ah oo ka timid maamulka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo si adag uga hadlay arrintan, isagoo hadalkiisa ku sheegay in maamulka cusub ee laga dhisay Laascaanood uu yahay mashruuc laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, looguna talagalay in lagu daciifiyo Puntland, sidaas darteedna aysan oggolaan doonin jiritaanka maamulkan cusub. Hadallada guddoomiyaha ayaa sii xoojiyey jahawareerka siyaasadeed ee gobolka, waxa uuna sheegay in maamulkan cusub uu yahay mid lagu burburinayo Puntland islamarkaana lagu kala jebinayo awooddeeda siyaasadeed iyo tan amni, isagoo si cad ugu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay tahay gacanta dhabarka ka riixaysa maamulka cusub si ay u kala jajabiso maamulada awoodda leh ee dalka ka jira, gaar ahaan Puntland oo ay u aragto in ay tahay caqabad hortaagan qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda dhexe. Waxa kale oo si muuqata loo arkay in madaxda sare ee Puntland aysan arrintan uga falcelin kaliya hadal, balse ay bilaabeen abaabul siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka cusub. Waxaana sidoo kale laga dareemay dooda madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isna si la mid ah uga soo horjeestay maamulka cusub, isla markaana sheegay in aysan marnaba oggolaan doonin in la yidhaahdo Laascaanood waxay ka baxday Puntland. Laakiin su'aalaha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan maanta ayaa ah: sidee bay suurtagal ku tahay in maamul dadkoodu dhistay lagu diido afku xoogle iyo hanjabaad, iyadoo aan la tixgelinaynin rabitaanka shacabka deegaanka? Sideese ayay suurtagal ku tahay in la xaqiro is-abaabul siyaasadeed oo ka dhashay baahi deegaanka laga dareemayo? Waxaa jira aragtiyo badan oo hadda ka dhex guuxaya shacabka, taas oo sheegaysa in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay yihiin laba horgal oo hor istaag ku samaynaya horumarka deegaanadooda, isla markaana ah shakhsiyaad ka soo horjeeda in shacabka deegaankooda yeeshaan madax bannaani siyaasadeed iyo awood ay iyagu uga tashan karaan aayahooda. Qaar badan oo ka mid ah shacabka reer Laascaanood ayaa hadda si cad u sheegaya in labadaas mas'uul ay yihiin shakhsiyaad doorbiday in ay noqdaan kirishbooy siyaasadeed oo u shaqeeya kursiga iyo dhuuntooda kaliya, halkii ay noqon lahaayeen hormuud u hiiliya codka shacabkooda. Waxa ayna sheegeen in ay yihiin dad u taagan in ay burburiyaan wax kasta oo horumar ah ee ka soo ifbaxa deegaanadooda, xitaa Majeerteenka Puntland iska leh ayaga ayaa ka cadowsan. Beesha Majeerteen oo si toos ah loola xiriiriyo siyaasadda Puntland ayaa hadda qaybo badan oo ka mid ah ka soo horjeeda mowqifka ay qaateen madaxda sare ee maamulka Puntland, waxayna u arkaan in waxa hadda socda uu yahay khiyaamo siyaasadeed oo ka dhan ah shacabka reer Khaatumo iyo Maakhir ama guud ahaan deegaanka Waqooyi Bari. Waxaa muuqata in arrintan aysan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse ay si toos ah u taabanayso dareenka dadweynaha, kuwaas oo hadda dareemaya in la handadayo, la caburinayo rabitaankooda, laguna qasbayo in ay sii hoos joogaan nidaam ay dareensan yihiin in aanu u adeegaynin danahooda dhabta ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyaduna waxa ay u muuqataa in ay si aamusnaan ah ula socoto arrintan, iyadoo si cad u muujisay taageerada maamulka cusub, balse waxaa jira tuhun weyn oo bulshada dhexdeeda ah kaas oo muujinaya in dowladda dhexe ay tahay gacanta ka dambaysa abaabulka maamulka cusub si ay u kala jabiso Puntland loona yareeyo awooddeeda siyaasadeed. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah: Haddii dadka deegaanka ay yihiin kuwa is-abaabulay, u midoobay magac cusub, calan cusub iyo maamul cusub oo ay rumaysan yihiin in uu ka tarjumayo danahooda, yaa xaq u leh in uu hor istaago? Miyaan la dhagaysanayn codka shacabka? Miyaan la tixgelin karin baahida ay qabaan? Sidee bay suurtagal u tahay in madax dadkaasi ka soo jeeda ay noqdaan caqabadda ugu weyn ee rabitaankooda? Waxaa aad muhiim u ah in shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ay dareemaan in arrintan aysan ahayn arrin Laascaanood gaar u ah, balse ay tahay tusaale cad oo muujinaya sida ay u adag tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan madax u damqanaysa uguna adeegaysa si daacad ah. Waxaa muuqata in xiisaddan siyaasadeed ay sii socon doonto haddii aan la helin xal siyaasadeed oo lagu mideeyo aragtiyada, laguna ixtiraamo rabitaanka shacabka, isla markaana lagu xakameeyo hadallada hanjabaadda u eg ee ka soo yeeraya madaxda sare. Ugu dambayn, dhegaystayaal, waxaan rabaa in aad isweydiiso: yaa matalaya shacabka dhabta ah? Ma yihiin siyaasiyiinta hadba kursiga fadhiga, mise waa dadka is-abaabulay ee dhistay maamulka cusub? Yaa xaq u leh in uu talo ka dhiibto deegaanka? Ma yihiin beelaha deegaanka, mise waa dad dano gaar ah oo doonaya in ay sii haystaan awood aan dan u ahayn bulshada inteeda kale? Anigoo ah Aamina, waxaan idin dhaafayaa su'aalo furan, fikir dhab ah iyo maskax furan. Waxaan ku leeyahay: ka fiirso xaaladda dalka, xasuuso rabitaanka shacabka, ixtiraam midnimada bulshada, ogow in madaxdu aysan had iyo jeer matalin danaha shacabka. Ilaa mar kale oo aan ku kulanno barnaamijka Aamina Podcast, waxaan idin leeyahay nabadeey.